وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. أيها الإخوة، Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka ah, sidaa sheegnay, qayb weyn oo ka mid ah wuxuu kaga sheekeeyey, gaar ahaan 13 sano Qur-aankii Maka kusoo degayay Nebiga calayh salaatu slam. Ilaahay kaga warramayay 13-kaas sano Qur-aanka soo degayay intiisa badan wuxuu ka warramayay ruknigaas, halkaa rukun oo ka mid ah arkaanta iimaanka, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Maxaa dhacay? Nolosha aadamuhu oo noolaanayo laba maalmood buu Ilaahay ka dhigay, laba maalmood. Maalin hore oo ah midda hadda uu nool yahay, iyo maalin dambe oo ah midda aakhiro iyo waxa dhici doona, xisaab iyo miisaan iyo siraad iyo janno iyo naar. Labada maalmood isku mid maaha. Mid aad bay u gaabantay, aada iyo aad bay u gaabantay. Xataa sanadaheeda dheer, 100 sano waa hal maalin ama ka yar. Midna qayb ka mida keliya ayaa 50,000 oo sana. Fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Waa maalinta keliya qiyaama. Wixii ka dambeeya oo khuluud ah, ima janna wa ima naar, waa ka sii badanta. Middan hore, maalinta hore, wax qiimo ah Ilaahay agtiisa oo weyn kama laha. Waxa la isku haysto, waxa lagu haysto, waxa dadka gacantooda ku jira waa addunya. Maalinta hore adduunyada wax qiimo weyn Ilahay agtiisa kuma laha. Midda dambe waa midda dheer, waa midda qiimaha leh, Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku fadhida. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu isbarbar dhigay Wamaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Qul mataacu addunya qaliilu waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waa maalinta, waalaakhiratu khayru wa abqaa. 13 sano ayaa Qur'aanku soo degayay inuu dadka mu'miniinta ah ka dhaadhiciyo oo qalbigooda ku beero weynaanta aakhiro ay leedahay, wanaagga ay leedahay, adduunyadan la joogo inay ka fiican tahay. Asxaabta loo akhrinayay adduunyada inay aakhiro ka weyn tahay oo ka wanaagsan tahay. Markaa iyagu adduunyo badan ma ayan arag, quruxdeedana ma ayan arkin, ziinadeeda ma ayan arag, fitanteeda ma ayan arkin, xoolaheeda iyo dumarkeeda iyo dahabkeeda ma ayan arkin, daaraheeda iyo beeraheeda ma ayan arkin, xooggeeda iyo ciidamadeeda iyo dowladdeeda ma ayan arkin, weli ma ayan arag. Laakiin way ku nool yihiinoo way arkaanoo way maqlaanoo haddayan iyagu naf ahaantooda tahay nolosha adduunyada waxay arkaan boqorro ama maqlaan, waxay maqlaan ciidamo boqorro leh, waxay maqlaan dhul waaweyn boqorro haysta, qusuur dad haysta iyo xoolo dad haysta, waxaasoo dhan way arkaan, way maqlaan. Waxaa marka qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku beerayay oo aayadahan habeen iyo maalin loogu soo dejinayo o lagu akhrinayo in looga sheekeeyo oo looga warramo maalin iyo daar middaan ka weyn oo ka qurux badan oo ka khayr badan oo ka xoolo badan oo ka darajo sarraysa oo ka raaxo badan oo ka nolol dheer, dumarkeeda ka fiican yahay, dahabkeedu ka fiican yahay, cuntadeedu ka fiicanta, guryaheedu ka fiican yahay, webiyadeedu ka fiican yahay, raaxadeedu ka fiican. Wax kasta oo adduunka magaciisu yaal, magac ahaan xagga waa u yaal, laakiin waa ka wanaagsan yahay, waana ka bedelaya. Ilaa ay qalbigooda yaqiin ku noqotay, ilaa uu ninkii saxaabiga ahaa uu yidhi markii la weydiiyey, maxaad ku waaberiisat, bal subaxdaada ka waran? Khayr baan ku waaberiistay, waxaad mooddaa qiyaamihii inaan eegayo, waxaad mooddaa carshigii Ilaahay inuu ii muuqdo, waxaad mooddaa khalaa'iqdii oo isu soo baxay inaan daawanayo. Macnaa yaqiin bay agtiisa ka noqotay. Maalin walba iyo saacad walba ayuu ku xisaabtamaya, hortiisay taal, ilaa dadka ahlu iimaanka laga helo xaqiiqada inay sidaa u yaqiinsadaan aakhiro, Islaamka iyo waxa la farayna ma fulin karaan, adduunyadana si sahla ugagama badbaadi karaayo. Saas darteed buu Ilaahay 13-kaa sano ugu waday. Adduunyadana kama badbaadi karayaan dhagarteeda iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo sheekadeeda kama badbaadi karayaan haddaan naftooda ayan ka xoog badan, meel ka xoog badan oo ka wanaagsan oo ka qurux badan ayan jiidan, ma ka gudbi karayaan, ma ka gudbi karayaan. Saas darteed buu Ilaahay wax badan ugaga warramay oo wax badan ugaga sheekiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shardina uga dhigay taqwadiisa iyo cabsidiisa inay shardi koowaad u tahay, liibaantana inay shardi koowaad u tahay.
Kitaabka Qur'aanka ah aayadaha u horeeya indhaha ku dhacayaa fiir: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kuwa wey muttaqiinta hanuunka? Waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro rumeeyey ee yaqiinsaday, maaha inay rumeeyeen keliya. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa aakhiro yaqiinsaday shardi ka mida way shuruuddaas. Shuruudda hanuunka Ilaahay lagu helana waa ka mid inuu Ilaahay hanuunka ku siiyo. Qayb waxaa ka ah rukniga iimaanka ee aakhiro yaqiinteeda in qalbigaa ku weynaato. Marka walaalayaal, horta iimaanku bilyowmi alaakhir iyo aakhirada rumaynteeda iyo jeclaanteeda qalbiga waxay ku noolaysaa iimaanka, sabirka, raallinimada, inuu Ilaahay ajar ka xisaabsan qofka muuminka. Haddii kale uu argagaxaya, ma sabrayo. Dhibaata hadday gaarto ma sabrayo. Faqri hadduu ku dhaco ma sabrayo. Xoogaa dhibaata hadday gaarto waa argagaxaya, waa wareeraya, stress baa ku dhacay, waa wareersana, waa dhibaataysna. Laakiin hadduu og yahay, yaqiinsan yahay waxa u dambeeya, waxa Ilaahay siinaya, waxa sugaya, wuu sabrayaa. Imaamku aakhiradu waxay qalbiga ku beeraysaa markuu qofku yaqiinsan yahay inuu wax cafiyo, kii dulmiyey xataa cafin karo, haddii kale ma cafin karo, cudurdaarka aqbali karo, inuu isagu naftiisa sacrifice iyo tadxiyo iyo wax hurid inuu samayn karo. Maxaa yeele berrituu haddana sugaya, aakhiruu sugaya, Ilaahay buu ka sugaya. Marka naftiisu inay wax hurto waa u fududa, xoolo hurto, naf hurto, maal hurto. Waxaa kaleeto oo muhiimadiisu ay tahay oo Ilaahay noogu boorinaya inuu qalbiga uu ku xirnaado, yatacallaqu bilaakhira walaa yatacallaqu bidunya. Adduunyo inaan ku dhegin oo qalbigiisu ku xidhnaan, ee qalbigiisu aakhiro ku xidhnaa, aakhiro ku xidhnaa. Maxaa dhacay? Iyada ka khayr badan, iyadana baaqi ah, taas oo waxaa la yidhaahdo zuhdiga, zuhdi naftiisa ku beeraysa inuu adduunyadii ka urursanaado waanu indhaha la raacin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayru wa abqaa. Aan leeyahay nabiga alay sl slam dhowr jeer lagu celceliyey. Sidoo kale aakhirada markuu yaqiinsado qofka oo uu rumeeyo oo ay qalbigiisa ku weynaato, qalbigiisa waxay ka saaraysaa xasadka, waxay ka saaraysaa ikhtilaafka walaalihiis uu la diriro oo furqo iyo kala qaybsanaan iyo waxaas u doono. Waa saabir, waa muxtasib, ya cid isma qabsadaan. Qof aakhiro jecel dad isma khilaafaan. Maxaa dhacay? Wax isuguma imanaya, waxbuu cafinaya. Haddii laga garleeya hataa waxbuu cafinaya. Wuxuu ogyahay berrito ay xisaabi jirto, berrito waa laba maalmood, maantaa la joogaa, berri baa dambaysa. Berri buu marka xusuusan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Imaamyadu maalin walba nagu akhriyaan ligadin. Gadin waa goorma? Waa berri. Haddana maxaad nooshahay? Maanta bes. Adduunyada waa intaas, waa maanta, berri, aakhirana waa berri.
Maxaa kaa xiga? Caawa inaad dhimato bis kaa xigta, bis caawa keliya kaa xigta. Saasay u koob, saasay u fududahay, saasay u dhowdahay. Marka qof ay adduunyo dad isku dilaan ma aha, adduunyo qofay dad isku qabsadaan ma aha. Maxaa u sababa? Aakhiradaa u sababa rumaynteeda. Hadday adduunyada isku dilaanna maxaa u sababa? Aakhiradaa ku yar. Sidoo kale xusuusinta laysxusuusiyo waxay xusuusinaysaa dadka daalimiinta ah, waxay xusuusinaysaa dadka dulmiga iyo xadgudubka iyo macaasida samaynaya in la xusuusiyo oo ay dib u noqdaan, inay ka dambayso maalin ka daran maalintan, oo ayan tabar lahayn, oo ayan xoog lahayn, oo ayan ciidan lahayn, oo ayan wax haba yaraatee baawra lahayn, wax hoolaa lahayn, la qaban doono. Marka waxay keenaysaa oo Ilaahay Qur-aanka ugu xusayaa inay daalimiintu dulmiga ka joogaan, xusuusiyo lagu wacdiyo.